Iyadoo safar dhowaan uu ku tagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, oona si weyn loogu soo dhaweeyey, ayaa halkaas waxaa ka socda diyaar garowga howlgal looga hortagayo kooxda Al-Shabaab, iyadoona taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad iyo saraakiil kale oo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ka tirsan oo halkaas ay ka wadaan isku habeynta ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu halkaas ku sugnaa waxaa kulamo gooni gooni ah oo la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, wuxuuna sheegay madaxweynaha in muddo oo ku sugnaan doono magaalada Dhuusamareeb si howlgalka ka dhanka Al-Shabaab uu halkaas ugu sii socdo. Sidoo kale waxaa saacadihii lasoo dhaafay ee duleedka magaalada Dhuusamareeb lagu soo bandhigay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad u hubeysan, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka wata, kuwaas oo qayb ka noqonaya dagaalka laga abaabulayo magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan ayaa waxa ay soo bandhigeen dhoolatus ayna ka sameeyeen deegaanka Mareer Guur oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ah goobta la iskugu keenay ciidamadan ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa kuwa macwiisleyda oo dadka deegaanka oo dhowaan la qoray. Wararka ayaa sidoo kale waxaa intaas ay ku darayaan in xoogagan laysaga keenay deegaano dhaca inta u dhexeysa Dhuusamareeb ilaa iyo Xarardheere, sida ay wararka ay sheegayaan. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwan cusub ee dhoolatuska soo bandhigay macwiisleyda kula dardaarmay inay qayb weyn ka qaataan wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyagoona sheegay in howlgallo qorsheysan ay qaadi doonaan. Dhankooda saraakiisha ciidamadan abaabulayay ayaa waxa ay ballan qaadeen in doorkooda ay ka qaadanayaan howlgalka xoreynta ka socda gobollada dhexe ee dalka si amniga loo xaqiijiyo. Gobollada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa ka socda howlgal qorsheysan, islamarkaana ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya lagu diyaar gareynayo. Dadka reer Galmudug ayaa muujinaya inay ka go'an tahay inay deegaanadooda ay xoreystaan. Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb u jooga in uu si toos u furo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.